Waa ammaane aaskayga geerida aday buddhigayo igu gaandambeeye.
Allah u naxariistee, waxaa isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada dalka Britain ku geeriyooday alfanaan muusikiiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa. Xudeydi oo ahaa rugcadaa dhinaca fanka iyo muusigada ah ayaa u geeriyooday caabuqa coronavirus oo ku dhacay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada London. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu dhashay 1928-kii, waxa uuna jiray 92 sano, isagoo ku dhowaad qarni ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaaliya, waxaana loogu magacdaray boqorka cuudka oo uu macalin ku ahaa. Cudurka coronavirus ayaa dalalka Yurub ku dilay Soomaali badan oo ay ku jiraan dad magac iyo maamuus ku lahaa siyaasadda, ciyaaraha iyo fanka, waxaana weli isbitaallo ku yaala wadamada Yurub jiifa dad Soomaaliyeed.
Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gaan.
Xudeyde waxa uu halgankii Soomaaliya uu kaga qayb qaadan jiray suugaan kala duwan. Sidoo kale waxa uu eeryo badan alifay wakhtigii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Xudeyde waxa uu ahaa laxamiiste, muusikiiste, abwaan si weyn fanka Soomaaliya uga dhex muuqday. Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa tumista heesaha qaaciga ah oo si weyn uu u jeclaa, waxa uuna sanadihii dambe uu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh nololeedka abwaankan oo kooban. Fanaankii ama abwaankii iyo muusikiisihii caanka ee Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1928-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera xilli ay hooyadii usii jeeday magaalada Buuhoodle, waxaana wakhtigaas ay ka timid magaalada Cadan ee dalka Yemen, sida uu horey u sheegay abwaanka. Isagoo 7 sano jir ah ayaa dib loogu celiyey magaalada Cadan ee dalka Yemen, halkaas uu kusoo koray.
Marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi miyiga tago, hawadaa soo bedel. Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogin, markiiba Cadan baa laii soo dhoofiyey.
Taariikhda laga qoray abwaan Xudeydi ayaa tilmaamaysa inuu af Soomaaliga uu ku bartay magaalada Buuhoodle, maadaama uu ahaa shaqsi korriimo kusoo qaatay dalka Yemen, waxaana sanad walba ay hooyadii keeni jirtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, taas oo u suurtagelisay inuu si wanaagsan uga hadlo luuqadda hodanka ee Soomaaliya.
Af Soomaaliga halkii aan ku bartay Cadan baan ku koray, laakiin hooyaday waa reer Buuhoodle ahayd. Markaa ay samarka gaadho ama kuleelaha baa xaggaa la igeyn jiray. Magaalooyinka kulul weeye way ka mid tahay. Markaasuu odhan jiray halkaa caanaha horta soo siiya. Aan 12 jir noqday, sanad walba laba dabeecadood baan ku noolaa. Marka halkaasa af Soomaaligaygu ku adkaadayoo de markaan xaggan tago af Soomaali reer magaal baa arki maayo, niman geeljira ah baan u tegayaa.
Allah uu naxariistay abwaan Xudeyde waxaa lagu tilmaamay in uu xubin firfircoon uu ka ahaa aas-aasyaashii fanka casriga ah ee dalkeena Soomaaliya. Macalin faneedka Soomaaliya Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu xirfadiisa faneed uu kasoo bilaabay magaalada Cadan ee dalka Yemen, wuxuuna sidoo kale uu ahaa shaqsigii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo ka qaybgala tartanka xagga fanka ah oo lagu qabtay magaalada Cadan, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey bilada.
Marka anigu mana filayo, mana joogo meesha oo dee qofse waad guulaysanaysaa ma aan ahayn. Xeebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo wax walba aan qaatay. Carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Cawar, oo ragga aniga supporterskayga ah Waa intuu u soo baxay dusha ka qaaday mikrofoonka oo yidhi, "Maxamuud Ismaaciil Xudeydi al Soomaali." Cadanidii uu ka daba tegey.
Allaha u naxariistay Macalin Xudeydi waa shaqsigii sameeyey riwaayadii la oran jiray Macal Cunay Muuqa Doontee, taas oo ahayd riwaayad cajiib ahayd, waana riwaayad uu hal abuuray sanadka markuu ahaa 1967-dii, waxaana lagu dhigay Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Riwaayad baan sameeyey la yidhaahdo Macal Cune Muuqan Doone oo siyaasiga. Macal Cune Muuqan Doone waa maaha Soomaalidu ha waxa iyagii baa la sarifayo, waxaana mujrimiin baanu noqonay. Dacal la qabso aan anigu saaba kale aan ugu jeeday. Xamar baan geeyey, Cigaalkii baa jooga oo sheekadu u tagtay, wuu daawaday, sawirkii baa u ekaaday se iyagu u sheegeen. Wuxuu anigii buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Adigu saaad u waddo waan fahamsanaya anigu, laakiin sawirkan socdaa anigu ila hadlayaa." Ya xisaab wanaagsan buu isiiyey. Wuxuu yidhi, "Riwaayaddii ma jirto oo qoladii ila socotay habeen dambe dhigay anaa hagaajinaya," buu yidhi. Riwaayaddaas halkaa ku hadho, ha ku hadho.
Rabbi ha u naxariistay Xudeydi waxa uu ahaa shaqsi ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen inuu ahaa qof aan marnaba muujin isla weyni, wuxuuna sidoo kale ku sumtanaa shaqsi furfuran oo aada u jecel Soomaalinimada, wax badanna kusoo kordhiyey fanka Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxa uu inta badan Soomaalidu ay u taqaanaa boqorka cuudka ee Soomaaliya. Allah uu naxariistay inta uusan geeriyoon abwaanka waxa uu barnaamijyo dokumentary ah uu u duubi jiray telefishinka Kalsan, kaas oo uu kusoo bandhigi jiray taariikhdiisa, wuxuuna maamulka Kalsan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in la ilaaliyo taariikhdiisa, maadaama uu ahaa shaqsi wax badan kusoo kordhiyey fanka Soomaaliya. Waxaana heestan si weyn looga jecel yahay dunida, sababtoo ah waa heesta keliya ee ay u wada riyaaqeen dad aada u fara badan oo caalamka daafihiisa kala duwan ku nool, waana midda keentay in fanaaniin badan oo ajnabi ahi ay dib ugu soo luuqeeyaan. Sidoo kale Abwaan Xudeydi ayaa ahaa macalin dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel fanka wax badani kusoo kordhiyey, waxaana mar walba uu jeclaa inuu dhiirigelin u sameeyo dhallinyarada.
Okay. Waxaa garaacdaa haddana Banaadir.
Isku soo wada duub oo abwaankan ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain ayaa inta uusan geeriyoon waxa uu shaaciyey in uu guud ahaanba ka baxay fanka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikh nololeedkii koobnaa ee aan ka diyaarinay Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi.